Baakeedkii oo aan soo qaatay fitamiinkan oo ah fitamiinka iigu jiri oo aan dalbaday by online aan ku dalbaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena qaaliga ah meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Cabiir iyo mar kale video cusub. Intaa video gudaha aa u gelin, halkan waxaa ugu mahad celinaa asxaabta cusub oo nagu soo biirtay. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Welcome Cabiir Cabdalla channelkooda, qalbi furan, madax korkiis aniga saarantiin. Inta hore noola joogtina mar walba mahad celinta kama daalo. Waxaa maqloosiina umaleynaa darbil bajooy. Guriga dhismaa ku socota asxaabey, dhismo oo dhammaanoonna meeshaan ku socoto bishii lixaad ilaa iyo hadda gurigeen waa la dhisooyaale, wax dhammaahooyn muujeedi. Marka asxaabteena, I hope na codkeyga horta aad ay umaqloosiin. Hadda waa la istaajiyey, ma yeerooyo. Marka asxaabe, insha Allah videogan waxaan rabaa inaa waxyaabo badan aan ka hadalno. Aan insha Allah suuqaa rabaa inaan u dego, intaa wadada aan sii socdaa sheekeysayna ani idinka. Marka insha Allah asxaabe, socod wanaagsan. Ilmihii dhan iskoolay wada jiraan, alxamdulilah. Yariisteeda xataa iskoolay ii bilowday, 4 sanay gaartay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ay ku korto Ilaaha ii siiyo, kulligeen Ilaahana wada siiyo. Marka asxaabe, insha Allah waa isla soconeynaa ani idinka. Waa degaa haddaani dukaankaa rabaa inaa aado iyo meel oo boosto aan kasoo qaadanayo. Shalay aa guriga liiga waayay boostada. Marka meesha boostooyinkaa lee dhigay fitamiino ilmaha aa u dalbaday, onlineka aan ka dalbay, maadaama dukaanka oo fitamiinada aan ka qaato uu naga dheeryahay, online ahaana u dalbaday. Onlineka shalay gurigaa la keen waa lee waayey. Marka meesha boostada ka doonanaa, waa isla soconeynaa aniga idinka. Taa wadada socda waa sheekeysahaynaa, waxyaabaa rabaa inaan ka sheekeysano insha Allah. Soo socod wanaagsan. Gurigeen saa ujeedin, saasoo dhismo oogu socdaa. Waa kaas, majeedin dhismaha adduunkaa socdo. Goedemorgen. Ya dhismo dhammaata la dhahayaa noo bilaabatay. Wallaahine dadkaaneeti maka dhamaataba dhismo iyo adduunye maba ka dhamaataba. Marka guryaha xaafadeena waxay noqotay qaarna dib haweena kusoo baxay, qaarna inaa la wada dumiyo aa kusoo baxay. Marka kuwa guriga anaga aan degannahay dib u haweena kusoo baxay, waa la duminaa, laakiin hadda maaha, 2029-ka insha Allah. Wax koo ilama jooga xataa waa noola soo qabaha meeshaan. Duqooshinkan ku dhahay banaanka la iska taagan yihiin, ku dhahay qaboobaa jira miska xarawadaan oo waayade. Asxaabey, 2025-ta waa soo carfoosa yaa. 2024-ta markay dhalanaysay ma jiraa qof dhahay 2024-ta inay igu dhammaata ma rabi anigoo oo waxaa sameynin ama hadafkaasaa leeyahay aana gaarin dhahay? Ma jiraa? Haddee kugu dhammaa rabto ka gaar, waqti yar aa haysataa. Horta qof walba wuxuu leeyahay hadaf oo leeyahay adduunkan, hami oo leeyahay. Yaa horta inta aana gaarin weli hamigooda, Ilaahay horta ha usoo fududeeyo. Hadda waxaa macquul ah dad tahriib ah, tahriibkood inuu Ilaahay u fududeeyo rabeen, 2024-ta meeshaas ay joogaan inay ugu dhalato rabin oo ugu dhalatay 2025-ta haddana ay rajeynooyiin. Hamigaaga weligaaga ha sareeyo asxaabee. Weligiinana waxaa maanta qaban kartiin beri ha qabanina. Maantaba waxaa qaban kartiin, haddaaba caafimaad leedihiin, waxaa maanta qaban kartiin beri hala sugina, waayo beridaba la gaarayaa annaga ma ogni. Wallaahi asxaabey, ani ahaan Cabiir 2024-ta markii dhalanaysi laba oo hamiyaa lahaay. Hal horta Ilaahay waa iisoo fududeeyey, alxamdulilah, sahal ooba Ilaahay noogu dhigay. Hadafka labaad aan leeyahay waa inaa baabuurka aa qaataa leesinkiisa, yaa oo sanadka 2025-ta hadduu Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, inaa waxaan rabaa ilmahayga ani dawaasha ku geysto, ani banooniga ku geysto, ani balamadeeda ku geysto. Waayo aada Cabdalla oo iigu dhiban yahayoo mar walba waxaan leeyahay fasaxaaga, shaqadaada fasax iiga qaad, balan saasaa jirto.
Marka saas darteed oo asigana oo ii dhahaa mar walba xooga saar saa aad u noqotid qof isku filan oo gacanteeda baabuurkeeda ku wadato, waxeeda xalxalsanayso saa u noqotid. Marka hamigeyga 2024 igu dhammaanin aan rajeynaa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Marka asxaabey, idinkane qof walba hamiga uu leeyahay ha ka dhaweeyo, ha Ilaahayna wuu kula garab galaa. Laakiin haddaa gacmaha iskor saaratid, aa dhahdid insha Allah wax walba way hagaagayaan, oo adina waxba aada qabanin, wax hagaagayo male adduunkan. Waa inaa wax walba adiga gacantaada ku hagaajisaa. Marka waa kaas asxaabey, aan hadda suuqa waxaa usoo dhawaa meesha boostada aan kasoo qaadan rabo, boostadeeda soo qaadana. Boostadaas soo doontay Primera xaafadeena waa kana. Intaa noola dhigaa boostada anaga marka.
Hij mag zo mee hoor.
Doei. Saasaa boostada loo dhigaa, mujadiin. Boosta NL haddii ku wayso, meeshaas hadda aan kasoo qaatay kuu dhigay tartiibka hadhow umaa soo qaado waay. Marka sheekada sal xaafadeena waa kanaa, biblioteegeena ku dhex yaalo. Waraaqadaa rabaa inaan ka baxsado. Meeshaan casharadaa lagu akhrisadaa, buwaagta ilmaha kasoo qaadnaa. Maalin Talaadada waa la iskugu imaadaa, sheeko iyo qaraaxo dadka luuqadda dhibaayo. Buwaagta dadka waaweyn xaggaa la dhigaa, markuu luuqadda ku dhibeysa inaa akhriska badisid markii la dhahaya saas camal. Meesha marka subaxda Talaadada iskugu imaadaan maamooyinka luuqadda dhibeysa way ku sheekeystaan. Markaas waraaqadaanaa baxsanaa, waa hadaafa ka bacdi. Bismillah, qaboob maa dhaco, gacmiyaa ku dhaw, waa ku kagaa, waa ku kagaa. Ilaahay qabowgaa noogu dhib dhaamo. Codka waxaa tartiib ugu hadlaya meeshaan mamnuuc waa inaa xoog u hadashid, dadaa cashar aqrisanayo. Albarteenka imaada, casiiraada rabaa inaan ka qaato. Yaa bisinka, qaboob wax laga sheegi karin be, hal qaboob jiro ma laga sheekey karo wallaahi. That's why aan rabaa inaa baabuur xoog u qaato, xoog aan u saaro. That's why wallaahina baabuur hadda banaanka ii yaal mana wadi kara, xanuun maayno. Wado ahaan waa wadi karaa, laakiin qaanuun daro le inaan ku waday noqoy, taasna aan waa kasoo horjeedaa. Albarteenka galaa insha Allah, soo soconayna asxaabey. Meeshaan casiir iyo caano aan kasoo doontay. Ya Alberteena ii soo dhow, ana Lidl maa aadi karaa? Alhal qaboob dhacooy alo ani allahan le allah imooti ay allah allah. Alberteenka afaarahan ku jeclahay mugtahay, wax la isoo jibinay afaarahan arkaya. Marka afar xabaa qaadee, 5 eero baca, afar qaado shan iska dhiib waa sheekada. Casiiraadkaaniiti jariidadan ku arkay, wallahi waa soo doontay. Cabdallah mar walba idhaa mugtahay raqiis lee raadinay, raadi waa raqiis ilmaan korsooyaayaan. Albertine yaa cabiir le saaxiibtiin adi. Caanaha xataa waa lasoo jebiyey, adduunka dhan waa jabsan yahay. New York soo dhow may ka wadaan iyo naftirkood waa ka shakiibeen. Albertine maskiin koris aa la dhahayaa, laakiin reer Orob hadiina anaga asxaabay waxaa dhahnaa Alberteenka qaali waay. Walaa Alberteenka qaali maaha, waayo intuu soo jibinayo aa ka badan, intuu waxyaabaha badan uu soo jibinayo aa ka badan. Saacase qaali waayahay, laakiin intuu waxyaabaha dhulka uu soo dhigaayo aa ka badan, mala xisaabi karo. Koortinkiis ma dhammaado. Lidlka saas koorti mau lahaa, laakiin meeshaan koortinkiisa ma dhammaada ku dhahay. Saas darteeda daris oo la ahay ani. Insha Allah adeegiga kamilnaa Waa kaas alaabtas xagga kusoo aruuriyey, adeegigaa kamilna insha Allah asxaabi. Ani idinka markaa guriga aado aano balan ah. Alxamdulilah, akhiiran walaysa akhiiran, gurigeyga waa soo laabtay, waa nabad imaaday, alxamdulilah. Qaboowa horta waxba aa ka qabo waaye be. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacmaha inay kugu yaalaan, wejiga kugu yaal, shakiya kaa galaay, qabooga jira le. Waqtigii oo guriga la fadhinaayo waayaan ku dhahay. Marka baakeedkii oo aan soo qaatay fitamiinkan oo ah fitamiinka iigu jiri oo aan dalbaday by online aan ku dalbaday. Anaga inta xaafadeena waa ka waayey, wuu dhamaaday aa lidhahay, ma hayni. Kruidvatka wuu haayay, laakiin Kruidvatka dadku waaweyn oo haaya, aninkan ilmaha rabi. That's why marka online-ka ugu dalbadi waa lii keenay, waa kasa, waa lii waayey, waa soo qaatay, waa kas. Marka fitamiinkan asxaabteeda aniga dabageynaa. Fitamiinkan aysarka B2 ku jiro, B6 ku jiro, B12 ku jiro, 12 ku jiro, C ku jiro. Aysar waaye. Cunuga waxa siinaa, Allah mustacaan, Allah mustacaan, maxaa waaye, ani aqriyaya mani aqriya. Almuhim, maxaa laa ii sheeg, aysarkiisa iyo cunugana wuxuu siinaa, Allah mustacaan, miir energy oo siinaa cunuga. Marka oo energy inoo hayn aad dareemaysid oo mar walba altad muuh oo yahay oo energy ku yar yahay, da markaas aysarkiisa cunug laaq maho. Marka doctoorka wuxuu dhahay bo anagoo ad kuu qorin masawirkoo itusi kan dalbo dhahay, adaa ii sheeg aabo salafkaaga u gadan kartaabo. Faqriyaa tiinaan dhahay, bil walbana waxaa iga qaadiinaan dhahay caafimaad lacag la dhahay, wax markii oo niga soo doontana kaligaa gadaa lagu dhahaa holana haye Yurub dhanaaba qabta sheekaasaa maleyna. Marka fitamiinkaneed aad oo ilmahaygu anfacay. Wuxuu ka samaysan yahay wax qudaar badan oo ka samaysan yahay, majeediin oo qudaaro, fitamiin, yaanyo xataa ku jirto. Marka tacamkiisa maarmaar camal soo dhamaan, tacamkiisa ma jecel. Hadda ka horaa ani soo dadka waaweyn aa dalbadi, laakiin wallahi maasha Allah wuxuu ku siinaa quwaduu ku siinaa. Waxaad dareemaysaa inaa oo quwad aa leedahay oo muh aada noqonayn, aada daaleynin aad dareemaysaa. Waayo aniba xataa aasirkeyga marmar qaar wuu dhacaa, aada u dhacaa. Marka waa kaas asxaabey, Xamzaa u dalbi. Marka Xamzaa aa dareemaya inuu aysarkiisa laaq uu yahay, mar walba muuhu waaye, habeenka xataa hurdadu way ku yartahay, cunuga ma seexa kariyo. Marka doctoresada waxay dhahday markaa geey aysarkiisa cunuga laaq eh, fitamiinkaana ka maqan, fitamiinkan siiso. Marka insha Allah hadda kahor waa baroobeeyey adhama, hadda kahor xataa laygu soo qoray, wuu ku fiicnaaday, kaal argoo ku noqday. Marka situwaasigii le waa mogtahay ilmaha saas le waa sheekada waa warwareeganay. Marka asxaabi, haddaalaha ila soo gaarteen videoga, aad iyo aad u mahadsan tihiin, 100% aad iyo aad aan iigu mahad celinaa. Insha Allah intaa videogan videoga xiga aniga idinka aan ku wada kulmeyno, asxaabi, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nin walba wuxuu jecel yahay in Ilaah ha siiyo, nin walba wuxa uu rajeynayo Ilaahay meel dhow ha usoo dhigo insha Allah. Idinkii annaga waxaa noo balan eh videogan videoga xigo inta aan ku wada kulmeyno. Maca asalaama.